Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada Somaliland. Ciidankii madaxtooyada oo la wareegay ammaanka madaxweynaha la saadaalinayo in lagu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ciidamo xoogan oo tegay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa lana wareegay ammaankiisa, iyo sidoo kale kulamo culus oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Daneeyaasha doorashada Somaliland oo si hordhaca ugu tacsiyeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee aan weli xilka wareejin, kadib kulan dhacay saacada ka hor, isagoo sheegay in talada si nadiif uu ku wareejin doono. Fariinta Biixi uu sida hordhaca u diray iyo sidoo kale natiijada doorashada heerka la kala marayo xilligan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Maxaa dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynaha cusub ee la saadaalinayo inuu doorashada ku guuleysta Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa fariimaha hordhaca ee safiirada ee korjoogtada ka arrimaha doorashada ay markaasi u dhiibeen Cabdiraxmaan Ciro iyo kulanka dhacay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa wararka doorashada, tirinta codadka oo gebagaba ku dhow, iyo sidoo kale natiijooyin culculus oo soo baxaya xilli ururada tartamaya laleeyahay waxaa hoos u dhacay ururkii Hilaac ee ka socda gobolka Awdal. Sababtu maxay tahay? Waxaan sidoo kale eegi doonaa guddoomiyaha guddiga doorashada oo ku hanjabay tallaabo inay qaadi doonaan haddii la isku dayo in la dhibaateeyo markaasi guddiga gacanta ku haya, iyo natiijada doorashada haddii si qaldan loo faafiya. Qodobadan ayaan kusoo koobayaa qaybtan, waana xogtii ugu dambaysay meesha iminka la kala joogo. Soo dhawaada, fadlan muuqaalkan like saar, dadka sii gaarsii danaynaya arrimaha doorashada iyo natiijada meesha la kala joogo inay ogaadaan. Soo dhawaada. Ciidanka madaxtooyada qayb ka mid a ayaa la wareegay ammaanka madaxweynaha cusub ee la saadaalinayo inuu xukunka kala wareegi doono madaxweynihii hore ee Somaliland ee aanu xilka weli wareejin, Muuse Biixi Cabdi. Ee Cabdiraxmaan Ciro ayayna ciidanku hoygiisa tageen saacadihii ugu dambeeyey. Ammaankiisa ayaana si xoogan loo adkeeyey kadib markii natiijada la ogaaday inuu yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in saadaasha hordhaca iyo sidoo kale qiimeynta la sameeya Cabdiraxmaan Ciro waxaan caadi ahayn uu ku guulaysan karo, yacni codadaan caadi ahayn inuu ku guulaysan karo ayaa hadda la diiwaan geliyey oo saadaashu ay muujinaysa. Ciidamadan ayaa ah ciidamo markaasi loogu talagalay ninka hadba madaxtooyada degaya in ammaankiisa ay sugaan, waana ciidanka madaxtooyada ayaa hadda tegay guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan Cirro ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana lasoo warinayaa in ammaankiisa si aada loo adkeeyey, iyadoo ilaaladii hore la jooga markii hore lagu kordhiyo tiro kaloo ciidama. Cire ayaa la aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland ee bedelaya Muuse Biixi Cabdi marka la qiimeeyo natiijada doorashada iyo sidoo kale ee go-aanada la gaaray. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo beri ka maalin in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi si lama filaan ugu guuleysto doorashada. Yacni waxaan ula jeedaa lama filaan, si aan caadi ahayn oo ka culus natiijadii laga filayay, yacni codadkii la filayay la tiriyey. Inta hadda Cira uu haysto gobolada ugu xoogan ee lagu garaacay, gobolka Togdheera ka mida, gobolka Sool qaybta laga codeeya ka mida, gobolka Sanaag qaybta laga codeeya ka mida, meelaha sida ugu xoogan gobolka Awdala ka mida, Maroodi Jeex oo Muuse xisaabsanayay ayaa ku jira meelaha lagu garaacay Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, warbixin gaara ku daabacay bogga Facebooka waxa uu ku sheegay inuu kulan dheer la wada yeeshay danjirayaal badan oo ka socday dalalka UK, ee Imaaraadka Carabta, Denmark, Sweden, Switzerland, Norway iyo Faransiiska, oo si weyn uga markaasi qayb galay doorashadan isku sidkaneed oo markaasi shalay looga ka bilaabatay ama ka dhacday gudaha Somaliland, taasoo markaasi uu ku sheegay warbixintiisu inay wadaageen fariimo hordhaca, hambalyana ay la wadaageen hordhaca oo ku saabsan inuu yahay madaxweynaha cusub ee markaasi Somaliland. Waxa aan dhankayga ee uga mahad celinaya, ayuu yidhi, sida ay markaasi isugu soo xilqaameen inay marag iyo markhaati uga noqdaan geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalkeenna iyo doorashooyinkeenna, oo aan markaasi hanaanka kaliya oo shacbiga reer Somaliland ay ku doortaan hoggaankooda. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo markaasi kulan gaara la qaata daneeyaasha ka qayb galay arrimaha doorashada oo ku sugan gudaha Somaliland. Haddaba dhinaca kale, Muuse Biixi Intaana warkiisa aadin, TV-ga qaranka Somaliland ayaa markii ugu horeysa lagu daabacay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu kulankaasi la qaatay. Muuqaal lagu baahiyey TV-ga qaranka ayaana lagu sheegay in Ciro iyo sidoo kale daneeyaasha arrimaha doorashada Somaliland ay ka wada hadleen doorka doorashada, habsame u socodka iyo geedi markaasi geedi socodkaba. Muusena waa loo tacsiyey si hordhaca oo way la kulmeen iyaguna, waxayna kula kulmeen hoyga markaasi uu ka joogo aba xarunta ololaha xisbiga Kulmiye. Waxay u sheegeen yacni in natiijada uu aqbalo, isaguna si xayaatala ayuu ku yidhi: "Waan aqbalay natiijada haddii layga guuleyso, laakiin ila hubiya in la guuleyso," ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland oo hadda weli aan xilka wareejin, natiijadiisana weli aan lagu dhawaaqin in laga guuleystay. Waxaase hadda uu u sheegay daneeyaasha inay muhiim tahay in la hubiyo natiijada doorashada siday u dhacday tirinta, yacni dabcan korjoogtayaal ay yihiin haba korjoogto ay yihiin. Warbixintu waxay sheegaysaa in uu yidhi: "Waxaan markaasi doonayaa inaad ila xaqiijisaan sidii markaasi loo xooji lahaa arrimahaas," taasoo ku sheegay Biixi inuu xilka wareeji doono si markaasi gacan furnaan ay ku dheehan tahay haddii looga guuleysto tirinta codadka natiijada. Wararka tirinta iyo dhinaca kale ayaan eegaynaa. Daawadayaal, saad la socotaan, saacad walba ayaan muuqaal ka samaynayna hadba meesha la marayo, inagoo si toos ugu xiran dhinacyo kala duwan oo markaasi ay ka mid yihiin qaar ka mid a guddiga, qaar ka mid a xisbiyada loolamaya iyo dhinacyo kala duwanba. Wararkeeni hore waxaan ku sheegnay in dhinaca ururada marka la yidhaahdo Wadani uu kaalinta koobaad ku jiro, Kaah uu kaalinta labaad ku jiray, Kulmiya kaalinta saddexaad, Horseedna kaalinta afaraad, Hilaacna kaalinta shanaad. Saacado gudahood ayaa xisbiga Kulmiye kor usoo kacay. Ururka Kulmiye oo xisbiga u tartamaya kaalinta labaad ayuu soo galay. Isla markii xisbiga ururka Kaah ee xisbiga u tartamaya isaguna waa soo laba kacleeyey oo kaalintiisi ayuu soo ceshaday isla markiiba hal saac gudaheed inay hedaan jecla. Tirinta codadka markii la tiriyey, natiijada soo baxday ayaana waxay noqotay in markaas oo kor uu soo maray ninka la yidhahdo Kulmiye, balse isla hal saac waxaan dhammayn ayaa mar kale laga kor maray, iyadoo durbadiiba Kaah uu jeexay xuduud aada u dheer oo aada u fog weliba. Gobollada marka sida weyn loogu hagarbaxay mucaaradka waa gobollada bariga Somaliland, oo wararkeena hore bilowgii baan ku sheegnay in goboladaasi ay yihiin gobollada sida weyn ee markaasi looga guuleystay Kulmiye, Hilaac labadaasba. Taasna waxay ka dhigan tahay in natiijada hordhaca ee doorashada madaxweynaha gobolka Awdal sidoo kale laleeyahay meelaha lagu garaacay ayay qayb ka tahay oo korneelka lagu hagraday iyo sidoo kale UCID Faysal Cali Waraabe oo isagu hadalkiisii la waayaba. Faysal maalintii uu khudbadda jeediyey oo yani ay hadlaayeen musharaxiinta, markaasaa ugu dambaysa hadalkiisa iyo warkiisa, weli waxau joogaa nambarkii oo xitaa 1% ayuu soo gaari laya. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in Faysal yacni lagu hagraday meesha markaa sida xaqiiqda loo hadla weeyaan, oo xitaa ururkiisii laga takhalusay oo la yidhi markaasi ma noqon kara xisbi qaran ee Somaliland. Booskiisana waxaa hadda ku jira Kaah oo Maxamuud Xaanshe uu hogaaminayo. Taasina waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin waaweyn. Haddaba percentage ahaan celcelis codaynta natiijada hordhaca ee doorashada madaxweynaha Somaliland gobolka Togdheer, meelaha sida weyn loogu garaacay oo lagu maquuniyey wadarta codadka 183 cod, waa 183,000 oo codaa la dhiibtay. Ciro 85% ayuu ka helay percentage marka la yirahdo 85%. Hadda waxa soo hara waa dareemi kartaa. Muuse 14%, Faysalna 0.3% ayuu ka helay. Taasi waxay ka dhigan tahay in lagu garaacay yacni gobolka Togdheer. Ee gobolka Awdal markaan eegno ee doorashada natiijada hordhaca doorashada madaxweynaha Somaliland gobolka Awdal ee 80% waxaa ku guuleystay musharax Cabdiraxmaan Ciro, halka madaxweyne Biixi uu helay celcelis ahaan 20%. 80% iyo 20% ayaa la kala joogaa. Musharaxiinta kale sida Faysal oo kale waxba maba ka helin gobolka Awdal oo zero ayuu joogaa weli. Ururada yaa kala horeeya hadda markaan soo koobno natiijada kala horeynta ururada, weli Wadaniya kaalinta koobaad ku jira oo 169.521 cod ayuu ku hogaaminaya.
Iminkadan la joogo weeyaan oo aan muuqaalkan duubayo. Kaah 106.381 cod ayuu joogaa isaguna. Wadani aan idhahdo Kulmiye 76,312 cod ayuu joogaa isaguna. Waxaa ku xiga Horseed oo 530 iyo waa 500 waa 53,360 ayuu joogaa isaguna. Hilaac wuxuu joogaa 44,345 cod ayuu joogaa Hilaac. Yacni weli Hilaac kaalinta ugu hooseysa ayuu ku jira. Axmed Cusmaan Cali Samatar, ma Cabdi Cusmaan Cali Samatar waa umalayna. Cabdi Cusmaan Cali Samatar wuxuu u muuqdaa inuusan rajo ka qabin inuu soo bixi doono, sababtay tahay labada urur ee ka koreysa labaduba codad aan caadi ahayn ayay uga koreen oo uma dhowa. Weliba Kulmiye ayaa ka daba dhow ka oon dhihi karnaa wuxuu noqon karaa xisbiga saddexaad ee Somaliland. Kulmiye marka meesha hadda uu difaacanayo waa xisbinimada. Madaxtooyadii difaaceedii waa soo xirmay, inkastoo guddigu weli aysan ku dhawaaqin, laakiin difaacii madaxtooyada uga xirnaa Kulmiye waa looga adkaaday. Wax meesha marka hadda Kulmiye uu difaacanayo waa dhinaca ururada inaan looga adkaan oo xisbigiisu noqdo xisbi sii taagan. Maxamed Kaahin ayaa rafanaya oo ah guddoomiyaha xisbiga ee markaas. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin kaloo waaweyn oo culeyskooda leh. Faysal Cali Waraabe codadka guud ee la tiriyey marka laysku dardaro waxay noqonayaan 37,000 ayay noqonayaan 720. Waa codadka guud marka laysku dardaro, percentage 1% xitaa ma dhama, waa 0.3, waa 0.7 weeyaan, 72 waa weliba. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xoogan iyo sidoo kale in la kala adkaaday. Hambalyo ayaa dhacaysa oo iska soo daba dhacaysa. Tiimkii ololaha markaasi weliba siyaasiyiinta waaweyn ahaa waxay salaan hadba laabta gelinayaan Cabdiraxmaan Cirro, ay aaminsan yihiin yacni siday ugu liseen inuu ugu hambey isaguna. Taasi marka waxaa laga filan karaa in natiijada doorashada guddigu ay ku dhawaaqaan. Guddigu qudhooda waray soo saareen saacadihii ugu dambeeyey. Muuse Biixi tiimkiisa ayaana warku sida xoogan ku socday oo la ogaaday in markaasi xubnaha guddiga ololaha Muuse ay wadeen fariimo yacni ka duwan kuwa saxda. Somaliland wacdar ay dhigtay, natiijada weli lama soo gabagabayn. Gobolada ugu badan sida badan waa laga soo qaada sanaadiiqda oo xaruntii gobolka la keenay, sida Awdal oo kale Boorama la isugu keenay, Togdheer oo kale Burco la isugu keenay, yacni gobolada waaweyn ee geesaha, Saaxil oo kale Berbera la isugu geeyey. Maroodi Jeex oo meesha codadka ugu badan ee yaalan ayaa laga yaabaa in dib u dhac uu ku yimaado. Taasina waxay ka dhigan tahay hadba guddigu siday u boobsiiyaan. Tirintu si xooggan ayay ku socotaa, gebagebo ayayna ku dhowdahay oo 90% waa la tiriyey codadka sida ugu badan, laakiin shuruucdii uunbay marayaan oo xilligii loogu talagalay in codadka la haysto ayay haysan doonaan. Intaasna baaritaan iyo fatash iyo codadka hallaabay iyo tirakoob, yacni natiijada hordhaca ay ku dhawaaqi doonaan guddigu. Kadibna waxay u gudbin doonaan maxkamadda sare ee dalka si ay markaas u xukunto cidda 5ta sane soo socota noqonaysa madaxweynaha cusub ee Somaliland. Guddoomiyaha guddiga doorashada waa hadlay Muuse, waxa uu sheegay yacni natiijo iyagu aysan faafin inaan la faafi karin. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in go-aanka la gaarayo ay noqon doonaan go-aanada ugu dambeeya oo guddigu ay ku dhawaaqaan. Wuxuu sidoo kale fariin u diray dhinacyo kala duwan sida warbaahinta madaxa bannaan oo uu ku sheegay in iyagu ay direen fariimo. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ayaana fariintiisa ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo diga rogo doono natiijada ummadda, inaan qalqal laga gelin oo iyagu ay ku dhawaaqi doonaan natiijada ugu dambaysa saxda ah, taasoo ku sheegay inay tahay go-aanka ugu dambeeya la sugayo, sida isagu markaasi ku sheegay. Wixii kusoo kordha ishaan ku hay doonaa warkan, wararka ku xigana waan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga oo kusoo biira boggeena Suldaanka TV, muuqaaladan sheergaraaya oo gaarsiiya. Wararka arrimaha Soomaaliya iyo dunidaba waan ka hadalnaa oo Somaliland kaliya ma ahan waxaan hadda diiradda saarayno, oo wararkeenu waa isdaba joog, saacad walba way soo galaan xoga daahsoon oo aadan ogeyn iyo sidoo kale macluumaad tafaftiran oo soo maray gacmo xalaala. Nabadgelyo.